Ugu horeyn waxaan madaxweynaha ugu mahad celinayaa booskaa weyn ee qiimaha qarankeena oo dhan u leh inuu ku aamino haween.
Waxaan u soo jeedinayaa hablaha wasiirada ah, bal arrinkaa dumarka in qorshe loo sameeyo. Carruur iyo dumarkii way isla cadiban yihiin xaqiiqdii.
Laakiin waxaan doonayaa muraayado xaawalay inaad gashataan. Kelmadda xaawalay dumar way ka culus.
Waxa weeyaan maanta hadday iyaku faylgaroobaanna inakaa wada faylgaroobnay, hadday maanta iyagu guulaystaanna waynu wada guulaysanay.
Madashan waxay daaran tahay, maxay haytay, maamuusid iyo sharfid haweenkeena, aqoon-yahankeena kartida badan leh ee maanta hantay in loo cugto inay noqdaan mas'uuliyiinta halkan ku xusan ee wasaaradaha baaxadda waaweyn leh loo dhiibay. Aad baan ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay iyo cawriba la'aada intaa iyo ka badan gaadha, kuwii lagu nasta ee taariikh ka taga Ilaahay idinka yeelo, haweenka howlahoodana kor u sii qaada oo maxay haytay dad aan ku dayano oo taariikh ka tagaan.
Farxad gaara bay noo tahay haddii aanu nahay Nimid inaannu xafladdan lagu maamuusayo, lagu weyneynayo, aan runtii idinkala soo qayb galno. Dabcanna waxa weeyaan Nimid arrimaha haweenka markay noqoto ka qaybgalka siyaasadda, runtii waxa weeyaan door weyn ayay ku leedahay.
Howlo badan baynu soo qabanay, laakiin ilaa imika waxaynu dhaafi laanahay laba wasiir ama saddex wasiir iyo laba bahalki. Runtii uma qalano, uma qalmaan dumarka Somaliland in halkaa un la dhigee. Malaa waxaynu u baahan nahay dee saynu shaqeynayno wax ka bedela. Haddase maanta intaa layna siiyo horta baynu iyaga u xafladaynaynaa oon soo dhawaynaynaa oo aan leenahay soo dhawaada, shaqadaa laydiin dhiibayna Allah idinku asturo kulligiin.
Inay haweenku door weyn ay ku leeyihiin doorka siyaasiyiinta iyo doorka madaxweynayaasha caalamka, taasina waa lama huraan iyo waxa weeyaan xaqiiqa la taabanayo. Dhinaca kalena Carabta waxay tidhaahdaa: "Alummu madrasatun idaa acdadtaha acaddat shacban tayib alacraaq." Hooyadu waxa weeyaan iskuul, haddii hooyada si fiican loo barbaariyo waxay barbaarin kartaa ooy barbaarisaa shacab cirqigiisu fiican yahay.
Ugu horeyn waxaan madaxweynaha ugu mahad celinayaa booskaa weyn ee qiimaha qarankeena oo dhan u leh inuu ku aamino haween. Taasaa runta aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, waayo badanaa ma aha haweenkan halkan fadhiya haweenka ugu horreeya wasiirnimo la siiyey xil weyn mid walba, laakiin wasiir mug iyo miisaan low Samsam baa noogu dambeysay, Samsam Cabdilaahi. Laakiin waxaan hoos ka xariiqayaa qorsheynta qarashka markaa gacanta ku haysiin oo adigu mashruuc walba kusoo marayo, oo adigu kusoo marayo gobolladii inaad isku sintid, oo adiga kusoo marayo inaad tirahdid dumarkii waa halkee, oo adigu kusoo marayo wix ciddii la ilaaway. Marka waxaan anigu runta aan aad iyo aad kaltuunay ila muhiimsan xaq iyo xaqsoor baynu u baahan nahay, dheeraad ma doonayno.
Dowladdiina inama wada deeqdo, laakiin maxaa ina deeqa? Intaa horta la magacaabo waynu baarikaynaa, madaxweynahana waynu ku hambalaynayna. Maxaase ina deeqa? Cadaalad baa ina deeqda, wadajir baa ina deeqda, walaalnimaa ina deeqda, inagoo Somaliland meel uga soo wada jeedna.
Waxaan salaamayaa hablaha dhalinyarta ah ee da'yarta ah ee aad iyo aad ugu diyaarsan inay horumariyaan qarankooga oo u soo badheedhaan iyagoo da'yar siyaasadda iyo networkingkeeduna ay sameeyeen. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo networkingkii inanfaca.
Dumaro, haddayna idinku garab isa siinin, isgarab istaagin, oo midba midka kale aanu garab siinin, aydan idinku aydan dee isku ahaanin maaragtay garab iyo gaashaan. In badan baa miidiyahayn ka maqalnaa dumarka waa la hagraday, waa la yareystay. Isma lihi dumarka waa la yareystay, ayagaa is yareystay baan leeyahay.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo magacaabay haween aan ku kalsoonahay, akhlaaqiyaadkii haweenka leh, maxay ahayd sharaftii iyo cisigii lagu yaqaanay hooyooyinka Somaliland leh, sidoo kalena aqoonteeda leh. Aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay.
Horta hablaha waan u baarigayaa.
Magac dumarnimona waan ugu baarigayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay hawsha iyo shaqada ay qaranka u hayaan oo u fudaydiyo. Waxaana kula dardaarmayaa in ay noqdaan unit isku xidhan oo wada shaqeeya oo magacaa ay dumarka ku matalayaan ka midho dhaliya. Iyagii baa naga wakiila.
Waa kelmadda keli aan ku dardaaraya waxa weeye, idinkoo wasiiraahoo dee dabcan rag iyo dumar iyo carruur iyo dhallinyaro iyo inan iyo u wada ah, laakiin waxaan doonayaa muraayado xaawalay inaad gashataan. Kelmadda xaawalay dumar way ka culusta. Weli waa waxa garanaya yar yar kumalaa garan maayo dumarka waaweyn marka loo yimaado ee ay dumarku wax u ururinayaan haweenka waxay yidhahdaan miyaanay xaawalay ahayn.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay inaynu isu hiilinno aynu isu kacnaa, innaga inagu jirtaa ballan baase. Waxaan se idiin sheegayaa, dumarku iyaga isneceb oon isdoonaynin, iyagaa iska daba tegaya. Kani muxuu ahaa? Kun aan CV lahayn oon waxbarasho gelin ayaa kuraasida ku fadhiista. Waa loo mashxaradaya had iyo jeeraale waxbarash, kanaa waxbartay, kanaa waxbartay, kanaa maxayeeye, kana waxa weeyaan innagunbaa isu fiirsana oo hoos isu eegaynaa. Waxaan idin leeyahay aynu istaakulayno oo aynu isilaashanno oo aynu dumarnimo isugu hilina baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay hablahan laba dhagax dhexdood bay horta kala soo baxeen kuraasida la siiyey. Kuwo dhayal ay ku heleen ma aha sidaan anigu qabo. Waxaan ku leeyahay 1-0 bay ku soo qaateen. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay xilka Allah idinku asturo, Allah idin fududeeyo.
Dumar badan baa dhibaataysan, xaqiiqdii dumar badan baa dhibaataysan, dumar badan baa dhib qaba, dumar badan baa carruur la daalaadhacaya, dumar badan baa dayacan, dumar badan baa iyaga iyo carruurtii yani isla dhibaataysan yihiin. Waxaan u soo jeedinayaa hablaha wasiirada ah, bal arrinkaa dumarka in qorshe loo sameeyo. Carruur iyo dumarkii way isla cadiban yihiin xaqiiqdii. Maalin walba waxaa lagu keenayaa ama aada maqlaysaa dad dumar carruur haysta oo cid ka mas-uuli aanu jirin.
Saddexdaa qof iyo wasiiradeenna kale waxaa laga yaabaa inaanaynu mar dambeba aanaynu u tegin oo aanaynu odhan maxaanu kula qabanaa, maxaad u baahan tahay. Ila waxa weeyaan maanta hadday iyagu fail garoobaanna innakaa wada fail garoobnay, hadday maanta iyagu guulaystaanna waynu wada guulaysanay. Markaa innaka oo aana xisbina u eegin, macaaridii maxaafidna u eegin, inaynu haweennimo aynu kula shaqayno oo aynu baal istaagno, aynu garbaha qabanno oo waxa aynu isleenahay way maxaahayd ka maqan tahay aynu u buuxino. Dee horta taasi waa waajib innakayna saaran.
Annaga waa nala magacaabay, bal inta dambe intaynu helayna horta bal annaga ducada noo miisa. Dardaaranka ugu weynna waa duco, waayo meesha lanoo magacaabay runtii waa meel mucjisadeeda leh. Anigu iminka markaan iska hadlo, waa dad tabaalaysan, dad dhibaataysan. Markaad si wanaagsan u shaqayso, daacadnimo u shaqaysana, Ilaahay agtiisa aad ajar kaga helayso. Haddii wax yari kaa khaldamaanna, runtii cidhibtaada adduuniya ta aakhiraba ay xumaanayso. Marka Ilaahayba noo baryo oo naga kala daaya waxaa sameeya, laakiin waxaad tidhaahdaa bal marka hore Ilaahay idinku asturo.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waa sidaa la sheegay anaan ku noqdo, oo ah unuga Somaliland. Qorshaha qaranku halkuu ka imanayo, hadday tahay hay'adaha madaxa bannaan iyo hadday tahay hay'adaha kale ee dowliga. Iminka kolley wax badan bay u baahan tahay qorshaheedii in dib loo bilaabo, oo qorshihii qaranka mar la saddexaad ayaa la furay, haddana mar afraad la furo, oo haweenku waxay u baahan yihiin iminka aynu gelinaynu u baahan, waayo halka ay wax ka soo unkamayaan wasaaradaha wax la weydiin doono, hay'adaha kale halkay wax ka qaadanayaan waa qorshaha qaranka. Qorshaha qaranka waa in lagu shaqeeyo, hay'ad kasta waa inay ku shaqeyso. Sidaa aawadeed waxaynu u baahan nahay bal baahida haweenka ee aynu sheeganaynaa inay ka muuqato qorshaha qaranka. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah aqoon-yahanku inay kasoo qayb galaan marka aanu diyaarino in dib loo furo qorshaha qaranka haddii Ilaahay la gaadhsiiyo.